Ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano, tirtiro.
Barnaamijka caawa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaynu kusoo qaadan doonaa bal hadda halkii ugu dambeysay iyo halka uu marayo, gaar ahaan adduunka oo dhan, iyo bal hadda carigan Ingiriiska inuu joogno iyo wadankiiba. Sida caadadaynu ahaan jirtay, waxa aan aalaaba idiin soo fadhiisanaa dhakhaatiirta iyo magaranaysaa hadba dadka aan isnaano markaa waa u dhundaloolaan barnaamijkan. Khadka waxaa igu jira dhaktar isagu consultant ah, kuna howlan dhakhaatiirta ku howlan carigan Ingiriiska inay iyagu magaranaysaa dadka gacanta ku hayaan, Dr. Cabdi Qani Cismaan. Kusoo dhawow TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo khadka telefoonka igu jira.
Khadar, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana soo dhowahay, waana kugu mahadinayaa sida fiican aad mar walba iigu soo dhaweyso programkaagan ummadda wacyi geliya. Bahda TV-gana aad baan u salaamaya.
Anana aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Marba marka ka dambeysa xaaladdu way kasii daraysaa. Dr. Cabdiqani, waxa aan xasuusinaynaa dadweynaha iyo adigaba keeskii ugu horreeyey oo ahaa oday China ah oo waddankan soo galay. Imika dhimashadu caawa oo keliya taa waxay maraysaa 500 iyo siyaado, ilaa 2500na way u dhinteen. Bal hadda dhakhtarka aad joogto iyo bal hadda xaaladihii u dambeeyey waxa aad hayso caawa.
Khadar, waa runtaa weeyaan oo maalinba maalinta ka dambaysa bay ka fajac badan tahay runtii marka laga hadlaya xanuunkan coronavirus iyo waddankan UK, Europe iyo Americaba.
Gartay.
Sabtidii dhaweyd anigoo waraysi siiyey Voice of America baan waxaan idhi maanta, haddaba 3 cisho ka hor, waxa la gaadhay meel cabsile oo dhimashadii kunkiibay gaadhay waddankan UK. Lama filayn inay sabtida kunka gaadhayso. Khadarow, maanta saad u sheegtay 2000 baa kor loo dhaafay. Waa 3 cisho gudahood bay libinlaab dhimashadii kor u dhaaftay. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda iyo wiigaga soo socda ay xaaladdu kasii qadhaadhaan doonto. Ilaahayna haynaga nabadgeliyo.
Amiin.
Saad u sheegtay, adduunkii oo dhan maantana wuxuu gaadhay in ka badan 900,000 oo qof, oo hal bilyankiiba kusii socdaa. Marka meel kasta saasuu fara kulul ugu hayaa. Ha yeeshee, inkastoon xagga Somaliland iyo usoo noqon doono, maanta haddana waxaa la yaro arkay rajo yar.
Oo ah?
Oo ah in waad aragtay waddankan UK iyo Yurubta inteeda badanba lockdown baa la geliyey, in labadii wiig ee u dambeeyey guryaha lagu soo xidhay dadka. Marka dadkan dhimanaya hadda la arkayo ma aha dadkii uu ku dhacay labadii wiig ee u dambeeyey, waa dadkii ka horreeyey intaan lockdownka la gelinin. Intaan dadka guryaha lagu soo xidhxidhin, waxa la qiyaasayay in qofkii uu ku dhacaaba uu u gudbinayo 2.6 qof ilaa 3 qof ku dhawaad inuu usii gudbinayo. Waa markii aan guryaha dadka lagu soo xidhin. Labadii wiig ee guryaha dadka lagu soo xidhay hadda waxaa la arkayaa inuu halkii qof uu ku dhacaaba uu u gudbinayo hal qof oo kale ama in ka hooseysaba. Taasi waxay keenaysaa in rajo yari soo baxday oo ah guryahan dadka lagu xidhay malaha way shaqaynaysaa oo sidii uu u fidayey wuu soo degayaa. Waxaana la ogyahay haddii qofkii uu ku dhacaaba uu u gudbiyo in ka yar qof ama hal qof barhkii, yani qofkiiba uu u gudbiyo hal iyo intii ka yar, waxa laga yaabaa wiigaga soo socda inay arrintu qabowdo. Ha yeeshe waa rajo yar oo maanta iyo maalmihii u dhaweysay, maalmihii u dambeeyey la yaro arkay. Waanan sugaynaa bal dee xaaladdu siday usii socoto. Ha yeeshe dhimashadu way badan doontaa maalmaha soo socda. Sababtuna waxa weeyaan dadkii uu ku dhacay intaan guryaha dadka lagu soo xidhin way dadkan dhimanaya hadda.
Waxaa jirtay in, ma garanaysaaye, saddexdii cisho u dambeeyey haddii aynu update garayno, dhimashadu waxay ahayd 200, habeenkii ku xigayna waxay ahayd 280, haddana habeenkii ku xigay oo ahayd xalayna waxay ahayd iyaduna intaa ku dhow. Maanta way ka badan tahay, waa 500 iyo siyaado. Marka Inay isa soo tarayso waa la arkaa. Marka maxaa NHS iyo bal hadda uga yaala iyo waddanka waxaana aad imika ay gacanta ku hayaan?
NHS waxay NHS oo ah shan dadka ugu sheegno kooxda caafimaadka waddankan Britain waxay baraarugtay labadii wiig, saddexdii wiig ee u dambeeyey. NHS way baraarugtay, dowladdan ka wadaa. Waan ogeyn inay xaaladani xumaanayso, waayo waxaynu aragnay wadamadii inaga horreeyay, Talyaaniga, Spain, China. Waa loo jeeday, laakiin xidhitaanka iyo xakamaynta ayaa waxaa baxda dhakhaatiirta haddaan nahay aan fila aan dareensannahay inay dowladdu ayna deg deg u gaadhin inay waxaan xakamayso, dadka guryaha kusoo xidho. Waxaan filaynaa haddii guryaha lagu soo xidhi lahaa bil ka hor ama 2 bil iyo badh ka hor inaan xaaladdu ay sida ka sahlanaan lahayd. Laakiin wiigii u dambeeyey, labadii wiigee u dambeeyey, waxaanu ku jirnay tababaro dheeraad ah. Waxaanu dhakhaatiirta junior doctorska iyo nurseska, dhakhaatiirta tababarka ku jira iyo kuwa nurseska ah, waxaan u furnay labadii wiiga u dambeeyey deg deg koorso yar oo deg deg ah oo sida loola tacaalo dadka xanuunkan qaba. Runtii isbitaalkayga waxaan ku guulaysanay inaan wiig iyo badh gudihii ku train garayno 460 dhakhtar iyo nurse oon tababaraynay si marka mawjada la filaya inay soo furanto ay dadku yimaadaan cisbitaalka, qof kastaaba inuu diyaar u ahaado, uu og yahay wuxuu samaynayo. Trainingaan sameynayna waxay ahayd tababar la iska dhigayo sidii lanagu soo fatahay oo kale, marka qof kasta la siinayo hawl gaar ah oo si uu u xafido hawshiisa, oo hadhow markay xaaladdu dhab noqoto dee qofna qofka kale una ku qaldamin, qof kastaaba uu og yahay wixii uu samaynayay, sidii tababarka militariga oo kale saasaan samayn.
Gartay. Waxaa jirta in, ma garanaysaye, meelaha qaar iyo xaafadaha qaar taandhooyin laga dhisayo haddii ay xaaladdu xumaato in, ma garanaysaye, midadka tallaagadaha loo guro. Arrintaas maxaa ka jirta?
Khadarow, arrintaa waa run. Dad badan oo Soomaali ahi waxay arki doonaan maalmaha soo socda, haddayna already haddaba ayna arkin, cisbitaalada waaweyn iyo xaafadaha qaar in laga ag dhiso guryo cadcad oo meelo parkingyada baabuurta la dhigi jiroon awal waxaanay ka taagnaan jirin. Waa waxa weeyaan dhimashada la filayo inay badato, cisbitaaladu dee talaagadaha dadka lagu rida way buuxsamayaan. Marka dowladdu waxay sii diyaarisay guryaha cadcad oo dhexdooda talaagada waaweyn ay ku jiraan si dadka meydka loogu ururiyo oona isbitaalada looga soo qaado. Saasaa dad badan arki doonaa meelo badan oo la dhisay oo waxaas loogu talagalay.
Runtii waa arrin aada, ma garanaysaaye. Bal haddaan eegno khadka telefoonka barnaamijka oo ah laf. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlayaa Imaaraadka Carabta. Magacayga waxaa la yihahdaa Elyaas Qabile.
Elyaas Qabile.
Ha, Doctor Cabdilghani waxaan weydiin lahaa laba su-aalood.
Soo kala horreysii.
Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, viruskan hadduu yahay virus sida durayga oo kale ah, sida naloogu sheegay, oo qofka dibadda markuu joogo uu virus mayda yahay, oo markuu gudaha galo qofka uu noqonayo virus nool, maxaa dadka imika mathalan qofka dhintay oo kale maxaa loo yii, yani yaan loo tegin oo keligii hala aaso?
Waa su-aasha koowaad, haye.
Su-aasha kale waxa weeyaan, imika waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo in dariiqyada iyo laamiyada iyo waxaa la yidhaahdo dysfunction baa lagu sameynaya, waxbaa lagu rusheynaya viruska lagu dilo. Hadduu yahay viruskan dibadda uu yaalo, laleeyahay virusku waa virus mayd ah, maxaa laamiga laga maydhaya? Yani ta kale, maxaa lagu shubaya? Waxaan lagu shubaya maxay yihiin ee lagu maydhayo?
Okay, waayo haddaba dhaktarka dhegeyso, khadkana ku jir Cabdi Elias. Waa Elias oo inaga soo garaacay Imaaraadka. Dr. Cabdiqani, labadiisi su-aalood maqlis.
Waan maqlay si fiican, su-aalo fiican way ahaayeen, aad ugu mahadsan yahay Elias. Wuxuu marka hore weydiiyey Elias, haddii viruskan qofka marka uu ku dhinto maxaa loo leeyahay dadkiina taabanin oo meydka ha laga fogaado? Run ahaantii waxa weeyaan, Eliasow, virusku waxaa laysku haystaa ma nooleba mise ma noole ma aha, labadaba wuu dhexeeya. Oo sababta loo leeyahay marka hore uu dibadda uu joogo Ma noolaha aad looguma tiriyo. Waxa weeyaan waa astaan laga rabo ma noolaha ama noolaha laga rabo ayaa waxay tahay inuu tarmi karo isaga keligii. Virusku ma tarmi karo isaga keligii, saasaa loo yidhaahdaa ma noolaa mise ma noole ma aha. Ha yeeshee sababta uu jidhka u burburinayaa waxay tahay wuxuu u baahan yahay unug bini aadan ama xayawaan ama noole kale inuu soo dhex galo. Markaasuu unugaas ayuu maskaxda intuu ka bedelo ayuu unuga ku qasbaa inuu isaga bacrimiyo oo koobiya ka sameeyo oo sidii isagu isku dhali lahaayoo kale unugaa u samaynaye. Virusku isagu isma dhali karo. Marka haddii qofku uu ku dhacay uu ku dhinto, jidhkiisii wuu ka buuxaa, body fluidkii ama biyihii jidhka oo dhan buu ka buuxaa, xubnihii jidhka oo dhan buu saa u dhex ordayaa. Haddii markaa qof caadi uu taabto qof meyda oo xanuunkan u dhintay, aad iyo aad buu khatar ugu yahay inuu ka qaado. Saa awgeed baa looga fogaanayaa ilaa iyo jidhka bini aadamku ka qallalayana wuu ku jirayaa, waayo wuxuu ka helayaa energy uu ku dhex noolaado. Taasi waa mid. Midda labaad wuxuu ina weydiiyey maxaa dhulka loo rushaynayaa, maxaase lagu rusheeyaa? Horta marka coronavirus laga hadlayo, waxa weeyaan qofka sankiisa iyo afkiisu kasoo baxaa. Qofka qaba wuxuu kusoo baxaa waxa la yidhaha droplet. Markuu qofku qufaco, biyo yaroo kuukuusan buu soo tuurayaa, biyaha yar buu ku dhex jiraa, miridho kadib dhulkuu ku dhacayaa. Dhulka hadduu ku dhacana dhib inaguma hayo. Ee rushaynta loo rushaynayaa waxay tahay meelaha si aan loo taataabanin, oo inta badan waxaa la rusheeyaa meesha dadku fadhiistaan, basaska ay ku sugaan, iyo inaan la taataabin, oo qofka de hadduu taabto sankiisa iyo afkiisa taabto saasuu kugu soo gelayaa. Waxaa lagu rushaynayaana waa disinfectant, wax sun oo burburinaya viruska maqaarkiisa. Ha yeeshee waa laysku haystaa waxaas rushayntaa dhulku inay faa'iido weyn leedahay iyo in kale. Way yarayn kartaa, laakiin waxa ugu muhiimsan ma aha. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan actually meesha la taabanaya, albaabka la taabanaya marka la furayo, ama jaranjarta kaabada dhinaceega la qabsanayo, meelaha gacantu gaadhaysaa ka muhiimsan dhulkan la rushaynayo. Laakiin dee dowladaha qaar waxay rabaan inay tusaan dadkii in wax la samaynayo, oo dadkii way ku yara degayaan marka ay arkaan meelo la buufinayo. Buufinta dhulku wax weyn ma keenayso. Buufinta meelaha la fadhiista iyo jaranjarooyinka iyo meelaha albaabada la taabanayo la masaxayo, meelahaasaa ka muhiimsan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa Ilyaasna inuu si fiican kuu fahmay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha laho, waxayd nagala socotaan barnaamijkii caafimaadka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London idinka jiray. Dabcan waxaa xusuusid mudan ama ma garanaysaa xusidna mudan in ma garanaysaa loo diyaar garoobo, oo iminka labadii keese u horreeyey wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay shaacisay. Runtiina mudan in ma garanaysaa laysmaqlo. Bal hadda khadka xiga aynu eegno. Cabdi, assalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Halo.
Walaal, magacaaga?
Ha, sorry walaalo. Walaalo, magacayga Maxamed Cabdillahi baa la yidhahdaa.
Haye, Maxamed Cabdilaahi.
Wadanka waxaan joogaa, Maxamed Cabdillahi baa magacayga la. Walaalo, waxaan joogaa wadanka Faransiiskaan joogaa.
Haye.
Marka adiga doctoorka waa salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadnay.
Walaalo, waxaan weydiinaya, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, su-aashaan doctoorka weydiinaya waxa weeyaan, walaalo, masalan qofka xanuunku markuu ku dhaco ee xanuunku qofku uu ka baxo, jirkiisa intiibuu kusii jiri karaa? Talabaad ee raacinaya, su-aasha kala raacinaya waxa weeyaan, qofka markuu xanuunku ka baxo qofku ma sii qaadsiin karaa? Marka muddada imika ma jiraan qofku uu dhintay, qofku uu xanuunsanaya, xanuunku qofkii wuu noolaya, sorry waan fuday, wuu noolaya qofku, qof nool wey, xanuunku ka noolaaday, waanu ka caafimaaday, intee mise cishuu kusii jiri karaa jirkiisa? Talabaad, inteebuu qofka sii qaadsiin karaayo qofka ka qaadi karaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdiqani. Waa Doctor Cabdiqani, waa waxa weeye Maxamed oo inaga soo garaacay dalka Faransiiska. Labada su-aalood ina weydiiyey ee ah, ma garanaysaa, qofku inuu sii qaatin karo iyo bal hadda inta uu kusii jiri karo.
Okay, Maxamed aad buu mahadsan yahay. Run ahaantii qofka qaadsiintu waxay ugu daran tahay intuu uu xanuunku ku cusub yahay, wiigga u horeeya markuu qofka bini aadamka jirkiisa soo galo, wiiggaas ayuu aad iyo aad iyo aad tabinayaa qofku, even xitaa hadduusan calaamado weyn qabin. Dad badanoo, Khadarow iyo Maxamed oba, waxaa jira sidii hargab yaroo kale un dareemaya, san yaroo cuncunaya ama cunihii yaro yaro cuncunaya ama jirkii yaro daalaya.
Ma is oga inuu hayo xanuunkani. Dadkaas baaba ugu badan dadka fidinaya. Marka qofku wuxuu aad iyo aad u fidiyaa baan nidhi wiigga u horeeya markuu xanuunku soo galo. Wiigga labaad aad bay u yaraataa fidintiisu. Haddii uu ka bogsadana 14 cisho gudahoodba waxaana ku tegayaa. Wixii ka dambeeya qofkaas baa ka adkaanaya jirkiisu, wax uu gudbinaya oo dambeana ma jirto. Run ahaantii waddankan UK hadda dadka waxaaba lagula taliyaa, haddii aad calaamadahan isku aragto, hal wiig unbaad u baahan tahay inaad guriga isku soo xidho, oo wiigaasaa ugu badan fidinta uu qofku fidinayo. Haddii uu marka su-aasha dambe waxaan u fahmay, haddii uu ka baxo qofkan miyuu gudbinaya xanuunkan? Maya. Haddii uu qofku jirkiisu ka guulaysto oo labadaa wiig la dhaafo, qofkani ma gudbinayo. Run ahaantii qofkaasaaba ugu fiican oo wuxuu helayaa waxaa la yidhaha antibodies, jirkiisa ayaa difaac u samaysanaya, wakaa ka adkaaday. Su-aal weyn baa hadda jirta oo ah oo qof ku habboon halkan. Waxa hadda xagga bahda caafimaadku isweydiinaysa, qofka markuu ku dhaco oo uu dhisto antibodygii ka celinayay, intee in leeg buu qofkaasi ka maqnaanayaa xanuunkani? Kow, xanuuno waxaa jira sida jadeecada oo kale, waa virus, hadday mar kugu dhacdo weligaa dambe kuguma dhacayso oo kabax bay leeyahay, jirkaagi baa samaysanaya. Xanuuno kale oo virus oo sida hargebka culculus baa jiro, wuu kugu dhacaya, laakiin sanadka labaadna waad aragtay waa ka kugu dhacaya haddana mar kale, laakiin sanadkaa gudihiisa kuguma dhacayo, waad ka adkaatay. Xanuunkan marka weli lama garanayo dadkii ka baxay inuu mar labaad ku dhici doono bil, 2 bilood, 3 bilood kadib, iyo inay weligoodba sidaa uga adkaanayaan. Oo hadda waxbaan bilownay, waddamada qaar la bilaabay in dadkii ka baxay dhiigooga laga soo miiro waxan jirkoogu kula dagaalamay ee antibodyga loo yaqaano, oo waxaa lagu tijaabinaya, aan ogahay isbitaal weyn oo John Hopkins la yidhahdo Maraykanka iyo ay samaynayaan hadda, in dadkii ka baxay dhiigoogii laga soo miiro wixii ay kula dagaalameen oo dadkan xanuunsanaya lagu diro, bal inay ka difaaco iyaga. Waan sugaynaa jawaabaha wixii kasoo baxa. Intaas baan.
Garta, aad ayaad u mahadsan tahay. Waa Dr. Cabdiqani oo isagu ah runtii magaranaysaa consultant ka howlgala carigan Ingiriiska, kuna howlan dadkan ay naafadu aafadu aafiisay. Doctor, bal hadda wadankii haddaynu ku noqono, wasaaradda caafimaadka oo iyadu baryahanba guxlo orod ugu jirtay inay magaranaysaa dardargelinta iyo magaranaysaa dadka, labadii qof ee u horreeyey ayaa laga helay. Maxaad bal hadda dadweynaha kula talin lahayd?
Khadar, aad bay umahadsantah, waa su-aal wanaagsan. Run ahaantii horta waan ka xumaaday markaan maqlay inuu waddankii soo gaaray. Ha yeeshee ma yaabin oo xanuunkani waddan una adduunka gaadhaynin ma jirto. Labadii case u horreeyey durba waa la helay, iyadoo oo aan dad badan loo sii gudbin. Taa waxay kutusaysaa in maasha Allah bahda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadkuba iyo dadaalkii dee uu madaxweynuhaba hogaaminayay la dagaalanka xanuunkani ay dadaalkii ku jiraan durba ay qabanayaan dadkii uu waxaan la soo galay. Waana laba case oo dibadda ka yimid saan maqlay, ee dad waddanka gudihiisa ah lagama helin. Marka horta hawl weyn baa marka u taalla. Waana ogahayd inay dowladda iyo wasaaradda caafimaadkuba ay aad u dadaalayaan, oo hadda ay tahay in foojignaan dheeraada la galo, wacyigelin tii ka badan dadka la gaadhsiiyo, nadaafadiina la ilaaliyo. Waxaan ogahay inay dowladda iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiir saaxiibaan nahay oon la xidhiidhayba ay aad ugu heelan yihiin raadinta dadkani dadkay la xidhiidheen. Waayo marka case la helo waxaa la sameeyaa contact tracing, dadkii dee dhex galay dadkan ay isku dhawaadeen baa la raadinayaa, iyagana waa la baari waana la isolate garaynayaa. Ha yeeshee hadda waxa ay digniin inoo tahay labadan case in waddanka foojignaan weyn la galo oo la dhegaysto dowladda iyo dhakhaatiirtu waxa ay ku talinayaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Dadweynaha qiimaha iyo qaayaha leh hawada naga daawanayo, waxaa runtii ah xasuusad mudan inaanu cudurkani lahayn wax dawo ah, laakiinse ay dawadiisu tahay nadaafadda iyo magaranaysaye kala fogaanshaha oo magaranaysaye ay dadku aada isku magaranaysaye isku daryeelaan. Doctor, weli wax ma la soo saaray magaranaysaye laleeyahay ka hortag ama magaranaysaye dadkii ay lagaga hortegi karo?
Maya, wax gaar ah oo weli la hayo oo ma jirto. Waxa weeyaan daweyntiisu hadda saad u sheegtay waa ka hortega ugu fiican. Qofkii uu ku dhacana waxa weeyaan supportive care in la siiyo, caawimo kolba jidhka halkii xumaata.
Caseka dadka ugu badan ee isbitaalka hadda noo yaala, oo de aad bay u fara badan yihiin, maalin kastana hadda waa la keenaa. Waxay u baahan yihiin, kow, waxa la siiyaa antibiotic si looga ilaaliyo infectionada kale, waayo viruskana markuu soo galo sambabada, waxa also qofka una halis u yahay inay bacteriana kasoo daba gasho, oo marka qof kasta oo isbitaalka yaala antibiotic baan siinaa. Labo, waxay u wada baahan yihiin badidooda oxygen.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa khad ayaana soo galay, doctor. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Magacayga Mubaarak Muuse la yidhaha, waxaan kasoo hadlaya waddanka Sweden.
Mubaarak, soo dhowow. Waad nala socotay, soo maha?
Haa, waa idinla socday, baryahana waa la socday. Marka u horeysa waa idin salaamaya adiga iyo doctoorkaba iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba.
Aad baanu kaaga qaadnay.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cudurka Ilaahay inuu dhaafiyo.
Aamiin.
Si dhaqsiya ayaa Ilaahay ka baryaynaa, hala ducaysto. Taasi waa taa.
Gartay, su-aashaada.
Su-aasheedu waxa weeye, waalow, baryaha wacyigelinta dadka iyo siday uga hortagayaan ama isaga ilaaliyaan cudurka waa inoo sheegay doctoorka. Waxaan weydiin lahaa waxa caalamka lagu kala duwan yahay, sida dowladuhu maaragtay cudurkan ay maaragtay booliska ay kala yihiin ay isaga difaacayaan ama maaragtay iyaga laftigoodu iyo go'aamo uga qaadanayaan, way kala duwan yihiin qofkii iyo dowladdii. Taa waxaan u leeyahay, waxaan ogahay waddankan Sweden aan joogno siday maaragtay u dhaqmayaan wadamada kale reer Yurubku umay dhaqmin. Waxaa la yidhahdaa bando ma jiro, shaqada caadi bay u socotaa, ganaax ma jiro, waxyaala caynkaasaa jira. For example, marka taa waxaan ku keenay waddankeena Somaliland ee yar, booliska ay doonayaan inay kaga hortagaan, maxaanku idhahdaa, cudurkan isaga ah, qaabkay u dhaqmayaan ma yahay, doctoorkooda, qaab qurux badan? Waayo waxaa arkaynaa ilaa shalay duugasaa oo la qasbayo, waxaa arkaynay dad sidii Hindiya oo dadka u lala dhacayo, waxaa arkaynay meheradaha qaarkood oo la burburinayo. Arrimahaas bal sidee baad halkaa iyo halkaa, doctor, ku yara noqo adoo caalamka u eegaya sida Ingiriisku u dhaqmeen, sida Sweden u dhaqmeen. Waad mahadsantahay.
Aad baad u mudan tahay. Sweden iminka xaaladeedu waa caynkee? Bal hadda Soomaalidu aad ayay ugu badan tahay la yidhi. Haddaan adiga dib kugu soo yaro noqdo su-aal.
Waalow, Sweden xaaladeedu waa xaalad dhaanta Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo dhammaanba Yurubtan iyo Maraykankaba. Xaaladoodu way degan tahay, wax stress dadku ma qabaan oo dhibaato ah. Shaqadu way socotaa, dugsiyada hoose waa la dhigtaa. Maxaanku idhaahdaye, shaqadu iyadoo isdhinto qofkii marka wacyigelin baa la siiya. Waxaa la yidhaha dadka guryihiina jooga, stay at home, caalamka oo dhan bay ka jirtaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Joogayo qofkii jimicsanaya, qofkii shaqa tagay, iska taalla. Ee dowladdu waxay mamnuucnuun maaragtay dadka isu imanaya oo kata wax ka badan lama ogolo aroosyada. Waxay kale ay mamnuuceen, maxaan ku idhaha, dadka waaweyn ee cudurrada u nugul inaan la booqan. Intaasun bay magarata ay samaysay iyo guryihiina jooga bas. Dadka wacyigelin baa la siiyey. Waxaa la yidhi dee sidaas. Dhimashaduna waxay maraysaa, waalow, 200 bay maraysaa. Marka waa iska caadi, Soomaaliduna waa 20% weeye. Waa saas bay tahay maaragtay Sweden.
Aad ayaad u mahadsan tahay, walaal. Doctor wuxuu wacyigelinta uu ina weydiiyey bal hadda sida loogu diyaar garoobayo wadankii iyo bal hadda waxa aad dadweynaha iyo kula dardaarmaysid.
Aad buu mahadsan yahay wiilkaasi Sweden naga soo wacay. Runtii wacyigelinta iyo dowladda iyo bahda caafimaadku wacyigelin bay bixisay fiican oo aan ogahay waddankii, oo dee waxaynu ku wanaagsannahay khibrad baynu haysanaa, even dadka waddankii jooga oo adduunka waa lala socdaa. Waxaa la arkayaa in tallaabooyinka ay waddamo qaadeen ay shaqeeyeen, kuwii la daahay tallaabooyinkuna ay xaaladoodu adkaatay. So wacyigelinta dowladdu siisay ummadda waxaa looga baahan yahay inay dhegaystaan. Waana la ogahay in haddii ummaddu ay dhegaysan weydo dee sida dowladda iyo bahda caafimaadku ay ula talinayso, inay arrintu xumaanayso. Waanan filayaa in shacabkeena oo aad iyo aad u dhega nugul oo caafimaadka bulshada iyo ka reerkiisaba qof kastaaba uu ka fikirayo inay dhegaysan doonaan ayna kuna dhaqmi doonaan wixii dowladdu ay kula taliso. Sweden wiilku wuxuu sheegay inay waxoogaa xaaladdu sahlan tahay. Halkaa digniin yar baan bixin lahaa. Annagoo reer Ingiriisa waxaanu nidhi xaaladdu way sahlan tahay Ingiriiska oo sida Talyaaniga ma nihin. Talyaaniguna wuxuu yidhi xaaladdu way sahlan tahay oo intayna ayna faraha ka bixin, sida China oo kale ma nihin. Marka waddan kastaaba wuxuu leeyahay curve line sidaas ay u socoto. Marka ay gaadho critical point, dad Tiradu ay xanuunkani uu gaadhaya heer gaadho, wixii ka dambeeya waxba lama qaban karayo, waa laisku jabaya, sida Talyaaniga ka dhacdo oo kale, sida Spain ka dhacdo oo kale, sida Ingiriiska ka dhacdo oo kale. Wadamada ay hadda xanuunkani ku yar yahay ma aha inay seexdaan, waa hadday wax ka qaban karaan oy ka hortegi karaan oo lockdownka, guryo isku xidhidda looga baahan yahay. Ma aha marka sida Talyaaniga la noqdo, ma aha marka sida Spain la noqdo, ma aha sida halka Ingiriisku qarku u istaagay. Hadda waxaan filayaa, sidaan taabtay bilowgii, in tallaabooyinkii guryaha dadka lagu soo xidhay hadday la arkayaa inay midho dhalin samaynayso, oo anigii ku yidhi maalmihii u dambeysay waxa la arkay in fididii ay soo yaraanayso. Dhimashadii ma yaraanayso, waayo dadka dhimanaya waa dadkii intaan guryaha dadka aadka loogu xidhin xanuunkani ku dhacay, dadkaasa aad u dhimanaya. Dadkii ka dambeeyey way ka sahlan tahay, waxaanan filaynaa inay bilaabmayso wadamada. Marka waxaan leeyahay sida Sweden iyo meelahaas kale weli ka jiro laakiin ay ku yar yahay xanuunku, haddaa looga baahan yahay taxadirka weyn. Innaga Somaliland iyo meelaha Soomaaliya oo dhanba waxaa loo baahan yahay ka horteg hadda ah inay shacabku nadaafadii ilaaliyaan, ay meelaha buuqa ayna u baahnayn inay tagaan, meelaha danta iyo dee daruuriga ku xidhan yahay. Ma inagu ma nihiin wadamada soo korayo nin kasta gurigiisa maaragta cunto loogu geyn karayo, saas ma nihin, oo dadku quutilyoomkoogii way raadsanayaan. Ha yeeshee qofku wuxuu u baahan yahay inuu ka fogaado meelaha ayna danta ugu jirin oo dhan. Waynu aragna maqaaxyo aynu aad u fadhiisanaa, waynu wada sheekaynaa, waxaas hadda in laga fogaado weeyaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Runtii waktigiina haya, bal hadda dardaarankaagii u dambeeyey haddii aan ku siiyo, doctor, oo ah ma garanaysaay wacyigelinta iyo adigoo update garaynayna bal hadda adduunka halka uu ka maraayo cudurkani. Waddanka United States oo isaguna imika ma garanaysaay faraha kasii baxaya, Talyaanigu aynu ogeyn, Spain, China, Germany, France, Ireland iyo ma garanaysaa Switzerlandba iyo Finland. Bal hadda fingerskaas iyo ma garanaysaay oo iyaguna dadku ay aada u fudul badan yihiin iyo ma garanaysaay, alxamdulilah uu waddanka imika ma garanaysaay meel fiican marayo, horena looga diyaar garoobay, si fiicanna ma garanaysaay ay wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadduba ay ula jaan qaaday. Dardaarankaagii u dambeeyey ayaan ku siinayaa, doctor.
Khadar, aad baad umahadsan tahay. Dardaarankaygu waa laba. Mid waa ummadda Soomaalida degan wadamadan Yurub iyo America iyo ummadda waddankeenii joogta. Dadka Yurub iyo America jooga xaaladdu wayna qabsatay. Waxaan leeyahay, waxaan maalin kasta anaa ku dhex jira, dhegaysta. Run ahaantii xanuun sidan oo kale ah oo taariikhdii bini aadanka, dagaalkii koowaad ee adduunka, markii wixii la odhan jiray Spanish fluga ee 50 milyan oo qof adduunka dilay, heer halkan ay gaadhay ma jirto. Waa heerkii ugu darnaa ee xaaladda caafimaadka adduunku ay qarka u saarato. Waagii hore markuu xanuunkani bilowday waxaa la odhan jiray dhalinyarta aad uguma xumaado, dadka waaweyn buu aad ugu daran yahay. Waa runa, dadka waaweyn wuu uga daran yahay aad, laakiin haddaan kuu sheego isbitaalkayga inta hurudda ee xaaladooda khatar ay ku jirto kala bar waa dhalinyar, kala bar 50 sano ay ka yar yihiin. Waa xanuun aad iyo aad u xun. Marka dadka dibadda jooga talada laydin siiyey dhegaysta, wada gurigiina ku nagaada, saas unbaa lagaga fakanaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Dr. Cabdigeni. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahow, update ma garanaysaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu idiin soo wadnay ma garanaysaa sida caadada ahayd. Halkan waxaad idinka daawan kartaan bal hadda dhimashada iyo bal hadda waddan kasta inta uu marayo. Waxaynu eegi karnaa oo ma garanaysaa halkan inooga muuqda waddanka United States oo isagu ma garanaysaa Maraykanka ah, waxa uu marayaa xaalad numberka halkaa ku qoran waa 800 iyo ma garanaysaa dhowr iyo afartan. Waddanka Spain, Talyaaniga, Faransiiska oo iyagu ma garanaysaa all ma garanaysaa la wada daaladhacaya cudurkan. Haddaba waxaa quraata ee aad ku badbaadin kartaa waxaa weeye in aad is ilaalisaan. Dhimashada guud ee caalamka adduunka imika inta la hayaa waxaa weeye 41,698 qof. Haddaba cudurka dilaaga sidaa u ah in aanad runtii aad naftaada aad ilaasho, aad iska ilaaliso meelaha ma garanaysaa ee aad naftaada wax u keenayso. In Ayaanu idinkula dardaarmaynaa. Ha loona nugnaado, ma garanaysaa, halala maqlo mas-uuliyiinta iyo wasaaradda caafimaadka iyo hadda wax kasta oo laydinkula taliyo. Barnaamijkii caafimaadka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee idinka imanayay magaalada London intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaanu hawada ku kulmayno, waxaan idinka tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiqani, aad ayaad u mahadsantay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Khadar.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso.